Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Siciid Cabdilaahi Deni oo ka qayliyey Somaliland oo lagu seebiyey dowlad madax bannaan, Xasan Shahar oo ku geeraaraya meel aan laga rabin indhaha lalama sii raaco, Wasiir Ciise Kayd oo beeshii Arab ka duraantay inay soo saaraan urur siyaasadeedka Horseed, Bele iyo Xirsi Colow ka taagan dhulka Soomaali Galbeed, golihii deegaanka Burco oo ku biiray xisbiga Waddani, duqii iyo ku-xigeenkii Salaxley oo dib uga booday xisbiga Kulmiye, Soomaaliya oo deegaamada beeraha Dhulmaantay ku sifaysay dhul lagu muransan yahay, Axmed Madoobe oo guntin ku xidhay wadahadal ula galo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba guddida doorashooyinka Somaliland oo la kulmay duulka uska haysata ee ganacsata la yidhi. Wararkaasi iyo wararka odheerada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay soo taagay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ay yeelato teer iyo gugii 2012 oo ahayd milaygii la qaatay waxaa loo yaqaano federaalka Soomaaliya, taasoo laga joogo amiin ku siman 12 gu oo cirala ka dhashay. Wareegto uu soo girgiiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa labaad, iyada oo uu wambarkaa ku malgabay ninka magaciisa la yidhi Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Isuqoorlaab ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu hordhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalku yeeshay, iyadoo ay golaha ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a xildhibaanada koonfurta Soomaaliya. Soo magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeen luxus oo lagu keenay Dabakeeri ayay siyaabo kala duwan u hadalhayaan dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo warcelin iyo weydiimo ka keenay shaqada uu qaban doono iyo waxa ay madadiisu tahay, halka dadka qaar ay tooctoocinayeen inaanay xilligan maangal ahayn magacaabista axadkan. Inteeda badan bulshada ayaa qaadaadhigaysay waxa uu ku qaybsanaan doono ku-xigeenka labaad ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku cusub dergadda uu ka batariyo Xamse Cabdi Barre. Sida ay dhigayaan xeerarka iyo ceegaanta u degsan koonfurta Soomaaliya, cutubkiisa sideedaad ee ka hadla laanta fulinta iyo howlaha uu qaban doono ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu ka shaqayn doono keliya marka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka ka maqan yahay amaba uu ku sugan yahay dalalka carre edeg iyo wixii kale ee loo igmado amaba loo ambaasado. Xeerarka Soomaaliya si dhaba uma caddaynin awoodda iyo farataagtaagga ay kala yeelanayaan labada ra'iisul wasaare ku-xigeen, gaar ahaan wixii ka soo hadhaa Xamse Cabdi Barre ama uu u dirsado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay 167 ayaa deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed, waxaana uu waayi doonaa xubinnimadiisa golaha baarlamaanka sida uu dhigayo xeerka Soomaaliya ama waxa afka qalaad lagu dhaho dastuurka Soomaaliya. Iyana golihii deegaanka degmada Burco oo uu burka u tuurayo Hebelkay Maxamed Case oo ah duqii degmadaasi ayaa ku dhawaaqay inay gebiyahaanba isaga xaymarteen xisbiga Kulmiye iyo weliba waxa uu caga ku xaadho. Waxay sheegeen mar ay u deexdeen warjiratada inay isku garan waayeen sii joogitaanka xisbiga Kulmiye oo ku noqday guri qaniin badan iyo dagal ay ka buuxaan gabaarey, garangoorri iyo weliba garaab siimaanla. Waxay sheegeen inuu dulin ka buuxsamay oo harka yaac qabsaday oo kudkude ku baxay oo faradheer yaacayso, islamarkaana aanay hurya ka maqnayn. Waxay tibaaxeen inay gebi ahaanba u digarogtaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasoo uga ilka qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasoo ay ka waayeen wixii ay Burco ka doonaysay ama uga fadhiday. Hebelkay Maxamed Casi ayaa isla soo aluubay inay markii horeba xisbiga Kulmiye ugu biireen gashigii lagu lahaa magaalada Burco, taasoo soo waldaamisay in laga gadan waayo dhul danguuda oo uu madaxweynuhu kula itaalay ama ku yuubay. Dhinaca kale, xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo lagu daray guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa isaguna caddeeyey inuu qubay hilka iyo heeryada, isla jeerkaasna uu iskaga boqolay xisbiga Kulmiye, isagoo afka saaray xisbiga Waddani oo uu dharaaraha soo fool kale ka dhex ilaaci doono. Isaguna waxaa maanta la dheehanayay xildhibaan hore Xasan Shaar oo ku geeraaraya gabaygii Faarax Nuur ee odhanayay: "Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco", taasoo uu ula jeeday xisbiga Kulmiye oo iskaga baxay iyo Waddani oo uu ka hayooday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah deegaamada gobolka Hawd ayaa u xog warramay bulshada agahaasi ka ceelhaysa, kuwaasoo uu ka daxogaystay inay hal dabala u soo saaraan urur siyaasadeedka Horseed oo uu guddoomiye ka yahay siyaasi Cabdilaahi Xuseen Darawal. Wuxuu weydiiyey dadkii uu la hadlayay: "Miyaad aragteen ururada siyaasadda iyo ragga hor quwaaxinaya oo idiin sheegaya waxaa jira urur la dhaho Horseed oo aad idinku dambaabtaan?" Waxaa loogu halceliyey: "Maanu arag oo nama soo marin oo umaanu soo joogin, islamarkaana maanu maqal." Wuxuu soo jeediyey inay liqaan oo laabta u sii daayaan oo aanay ka gabargaarin inay soo saartaan urur siyaasadeedka Horseed, maadaama oo ay dadyowga kale la soo baxayaan ururo iyaga la weliyo oo ay ku gaadhaan talada ugu sarraysa ee Somaliland.
Wuxuu wasiirku ka dalbaday beeshiisa Arab inaanay iskaga milmin cidda ay codka ururka taaranayaan iyo weliba cidda ay siinayaan codka madaxweynaha. Wuxuu tilmaamay inay hawshu kala horrayso oo markaa laga hadlayo codka urur siyaasadeedka ah ay meel u saaraan urur siyaasadeedka Horseed, isla jeerkaasna ay codka madaxweynaha kula diidaan Madaxweyne Biixi. Wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray xisbigii Kulmiye ee uu ku seebiyey gacan uur ku jirta, isagoo kaga dhigay xabaal iyo ninkeed loo kala teg, maadaama uu wasiir Maxamed Kaahin Axmed guddoomiye ka yahay tiyo looga fadhiyo inuu kala soo baxo susuurta adag iyo weliba surinta cidhiyon ee hortaalla.
Miyadu nin kaliya afkiisa ka maqasheen urur Horseed la yidhaaha baynu leenahay?
Maya.
Ta keliya ee anigoo wasiir aan idin leeyahay waxa weeyaan ururkeenna oo identitygeenna ah oo nasabadeenna ah na waynu noo codaynaynaa oo waa.
Hadalka wasiir Ciise Kayd ayaa u dhigan: maxaa Kulmiye idinka galay? Habar Jeclaba Kaah iyo Waddani ayay la soo baxaysaaye, idinkuna dee ku mintida oo ku far adayga urur siyaasadeedka Horseed. In la wadi jirayba go'aankan uu qaatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, ka sanqadhiyey in codka madaxweynaha lagu yuubo Madaxweyne Biixi, isla jeerkaasna codka ururka lagu soo saaro ururka Shacabka, taasoo uusan saaray inaanu xisbigii Kulmiye islaba haysan oo uu kala joogo hadla iyo bacadla. Ugu dambayntii, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna gabala ka caddeeyey inuu soo saari doono urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu sheegay inay ka dumaaleen siyaasi Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo intaa ku biiriyey inuu ka huleelay xisbiga Kulmiye, isla jeerkaasna uu ismiskaansi siyaasadeed la galay isbahaysiga isbeddeldoonka ee mucaaradka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta soo orabsaday ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsato Somaliland dowlad gaarkeeda u tusmaysatay oo daaq tagtay, isla jeerkaasna aan ka mid ahayn wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay dowladda Soomaaliya deegaamada beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli ku sifaysay dhul lagu muransan yahay ama la isku haysto, iyadoo meesha laga saaray magacyada maamulada cantadabka ay isku maaweelin jireen beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli, gaar ahaana Maakhir iyo Khaatumo. Wuxuu ku cataabay in ceelkii Xamar laga kala goynayo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, taasoo ah mid aanay qaadan doonin ama yeeli doonin. Wuxuu tibaaxay Siciid Cabdilaahi Deni inay tahay yaab, anfariir ama kaag, afkala qaad iyo weliba u qaadan wa Somaliland oo loo adeegsado kelmadda afka qalaad lagu dhaho self declare, taasoo macnaheedu noqonayo dowlad gaar isu maamusha oo aan haba yaraatay cidna hoos tegin, Xamarna looga talin, Amisomna ilaalin, isla jeerkaasna aan carre edeg looga soo dawarin waxoogayga qarbiidhiiska ee lagu kala wado ciidamada baarlamaanka iyo midiinka dowladda ama shaqaalaha. Wuxuu ka docogaystay xukuumadda Soomaaliya inay fadhigan fadhi kale uga laabato oo ay ugu yaraan meesha ka saarto jaantuskan lagu soo xadhay maagaga iyo qaydadka kala sooca Soomaaliya, kaasoo afka qalaad lagu dhaho khariiradda. Ugu dambayntii, hadalkan isugu dhafan calaacalka iyo catowga ee ka soo yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraya heestii Daahagaas ee ay midhaheeda ka midka ahaayeen: Garoowe iyo kuwaa xintama waxa iga xiga Amxaar, xurmo iyo sharaf igula nool, maadaama oo isla soo jacfiiriyey xin iyo xinjira faajaasnimo aan la midaandayin ama aan lala dhuuman karin. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka.
Runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.